Coronavirus ama COVID-19 waa cudur halis ah, sida dad badan ay ka warqabaan, caalamkana ku laayay dad fara badan. Hase ahaatee, xanuunka sanadkan oo 2021 la marayo ayuu dib u soo laba kacleeyey. Sidii hore bulshadu waa ay ka baraarugsan yihiin, waxaadna moodaa qof walba inuu taxadarayo. Geedkan aad u jeedaan magaciisu waa face mask. Raggii dumarba waa ay xirtaan, waxaana loogu talagalay in looga gaashaanto in cudurka uu ku dhex faafo bulshada dhexdeeda. Face maska ayaa hadda ah mid bulshadu ay aad u isticmaasho, waxaana laamiyada iyo jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo goobaha bulshadu isugu yimaadaan ku arkaysaa qof walba inuu xiran yahay si uu isaga difaaco xanuunkan, maadaama uu si fudud bulshada ugu faafo.
COVID-19 ayaa hadda u muuqda mid soo laba kacleeyay, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Soomaaliya. Waxayna wasaaraddu sheegtay in cudurkan uu ka halis badan yahay kii hore, loona baahan yahay in bulshada Soomaaliyeed aada u taxadaraan. Dadka ayaa hadda aada ugu baraarugay cudurkan, iyagoo aada u isticmaalaya agabkii loogu talagalay, gaar ahaan afxirka loo yaqaano face mask, iyagoo aada uga baqanaya in xanuunka uu saameeyo, maadaama la sheegay inuu ka halis badan yahay kii hore. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho qaarkood oo aan la hadalnay ayaa inooga sheekeeyey sida ay hadda u fahmeen halista cudurka COVID-19.
Qofka haddiisan aada ku baraarugsaneen cudurkana sikadiisa oo mataqaanaa dadka ugu fahays, sababtoo dad waayeelaha meesha joogaan wax walbaa loo gudbin karaa, sax? Sababtoo in qof walba uu feejignaado oo is ilaaliyo oo face mask xirto oo mataqaanaa sidii bulshadii uu kula dhex dhaqmo. Face maskana waa daruuri, qof walba uu ha xirto, si wanaagsanna ha loola dhaqmo.
Xaqiiqda haddaan ka hadla, aniga face maskan toggii hore ma xiran, laakiin hadda waan xirtay. Waxaana arkay waxaa igu qasba duruufta, cause dad badanoo jeclaay oo ma tirada adduunyada aan ka fiirsanay inaa ka tegey. Wax kalena uguma tegin, waxay uga tageen waa cudurka halista ee kusoo faafay waddanka, dibna ugu soo laba kacleeyey. Marka waxaan rajaynaa haddii Ilaahay ma isa dheheen ummadda Soomaaliyeed ku baraarugaan, ay xirtaan face maska.
Marka hore iyo markaan horta saameyntiisa waxay aad u ballaaran tahay, markaana aad u ballaaran tahay. Dadka bulshadana ma oga ama mise ma fahansana cudurka inuu yahay cudur aad u saamo badan, sababtoo ah waxaa arkaysaa dad badan aan xirinayn maaska. Dowladdu waxay ku baaqdeen inay xirtaan dadka maaska, ku baaqda bulshada.
Xanuunka corona dib buu u soo laabtay. Shacabka bulshada reer Muqdisho waxaa moodaa inay sidii markii hore coronavirus markuu bilaabmay aysan fahamsanayn, laakiin hadda dib ay u fahmeen. Waa wax aad loogu farxo inay ay face masku maanta ay dadka ay fahamsan yihiin. Magaalada Muqdisho markaa fiirisid, dadkii oo dhan way wada qabaan oo wax aad u wanaagsan.
Inkasta oo shacabka Muqdisho ay xirteen face mask, haddana waxaa jira in aysan qaadin tillaabooyin kale cudurkan lagu kala qaado, sida kala fogaansho, salaanta, isku imaatinka badan, taa oo weli muujinaysa heerka korarka dadka qaba xanuunka COVID-19 ee ku dhaqan gobolka Banaadir.
Si kastaba, xanuunkan ayaa ah mid dad badan ay u jiifaan isbitaallada inta badan ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan isbitaalka Martiini. Waxaana hadda, sida wasaaradda caafimaadka ay sheegtay, sii kordhaya dadka u dhimanaya xanuunkan iyo dadka oo soo ridanayo. Bulshada Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay in ay qaataan fariimaha wacyigelinta ah si cudurkan ay u yaraato faafitaankiisa. Xamdi Baraare, Risaala TV, Muqdisho.